Weynihii koowaad ay isugu yimaadaan qurbajooga gobolka Togdheer u dhashay iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxauu ka qabsamay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Shirweynahaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qurbajoog aada u tiro badan, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, baarlamaanka iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ugu horreysayba shirweynahaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhe, tilmaamayna ahmiyadda uu shirweynahani xambaarsan yahay, sidoo kalena ku dhawaaqay afar qodob oo isla qaateen maamulka golaha deegaanka iyo weliba qurbajooga gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaan Cali Mareexaan oo isaguna tilmaamay muhiimiyadda uu ugu fadhiyo qurbajooga iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhankiisa isaguna waxaa shirweynahaasi soo dhoweeyey duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa oo si wada jira ugu dhawaaqay inay gacan qaban doonaan qurbajooga degmada Burco, iyagoo dhammaantoodna si wada jira farta ugu fiiqay horumarka iyo weliba waxqabadka ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Burco. Dhankooda iyaguna waxaa jawaab farxad leh ka bixiyey qurbajooga gobolka Togdheer, kuna ammaanay maamulka gobolka iyo weliba ka degmada horumarka ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Burco, iyagoo dhammaantoodna arrimahaasi ka hadlaya waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Oo shirkan ay fikirkiisu ka yimi golihii cusbaa, golihii deegaanka ee cusbaa oo ka kooban 21 xubnood oo ay ka mid yihiin maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa fikirkani runtii ka yimi. Laga yaabo anigu inaan fikirkan anigu aan ahaa in qurbajoog iyo anagu aanu maaragtay kulan isugu nimaadno, laakiin cidda suuragelisa golaha deegaanka Burco. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa inaad noo naga aqbasheen inaan idinku soo marti qaadno shirweynahan koowaad ee qurbajoogga gobolka Togdheer oo runtii naga mudan ama ay tahayba inaanu soo dhaweyno oo aan u qabanno shir sanadka baana ay suuro geliyaan qabanno. Ujeeddada shirkan ama ajendaha shirka kow wuxuu noqon doonaa inaanu soo dhaweyno qurbajooga gobolka Togdheer, aan kusoo dhaweyno gobolkoodii, islamarkaana aanu dhegeysano fikirkooda iyo ra'yigooda iyo wixii ay dee nagu kordhinayaan.
Waa fiicneyd inaynu in badan jaanis isu helno. Laga yaabaa inaynu aada isu raadinaynay, Ilaahayna subxaana wa tacaala maanta suurto geliyey inaynu halkan isugu nimaado, inaynu in badan wada hadalno oo aynu ka wada hadalno danta gobolkeenna Togdheer, degmadeenna Burco. Way qurux badan tahay. Waxaase dhici doona inaynu in badan oo dambe isku soo noqon doono. Waxaan ku mahadnaqaynaa xildhibaanka labada sideba ka dhexeeyay, Mubaarak. Xildhibaanka fikraddan isagaa lahaa, soo jeediyey in qurbajooga la sarko. Annaguna xaqiiqatan dee waanu ku waafaqnay inay muhiim tahay, inkastoo ay ahayd inaan hore annagu aan u qabanno xafladda, haddana waktigii Ilaahay qoray bay imanaysaa. Mahad buu ku leeyahay xildhibaanka. Intaa haddana halkaa kaga baxo mahadnaqa iyo warbixintaa guud. Waxaynu nahay dad aada u kala fog, aadna isugu dhow. Dhistan ahaan dhulka aad joogtaan iyo halkan maanta aanu joognaa way kala fog tahay, laakiin haddana waynu isku dhowna. Annagana xil baa naloo dhiibay oo aad nagu ogtihiin, xil baanu idiin haynaa. Xilkaasi positive iyo negative waa keeni karaa. Aqoonteedu waa aqoon kooban, laakiin ummadda aan mas-uulka ka nahay waa ummad naga aqoon badan, naga aragti dheer. Halkaan wax ka arkayno laga yaabo inay meel ka fog ka arkeen. Inaan kuwa gudaha joogiyo kuwa dabaddaba jooga la tashana waxay noqonaysaa shay muhiim. Anoo ka cudur daaranaysaa markii hore idiin sheegay inay ahayd inaan hore isu arag. Kubadda ninka ciyaarayaabaa waxaa halkay ku sax ahayd iyo halkay ka khaldanayd waxaa aada uga yaqaana ninka daawan. Maadaama annagu aan howl gacanta ku hayno, idinkuna aan dibadda naga joogtaan, waxaa lagama maarmaana in aa wax badan nala saxda.
Inaanu idinahno maxaa naga khaldan, halkaan wax ka khaladnay, maxaa noo saxsan, maxaa iminka nagula talin lahayd. Haddaan la isla jaan qaadin oo dadka dantu ka dhexaysaana aan isla jaan qaadin oo meel wax ka wada arkin, suurtagal maaha horumarku inuu si deg dega u yimaado. Far kalina fool ma dhaqda baa la yidhi oo golaha deegaanka oo keligii horumar ma keeni karo haddii aan dadweynaha iyo shacabka iyo aqoon-yahanka iyo dadka waddanka jooga aanay kula garab gelin. Ma keeni karo wax guulahoo deg dega ma keeni karo haddii lagu madiyeeyo ama lagu keliyeeyo ama ay ku keliyeystaan hawsha ay ummadda u hayaan, xilka iyo mas-uuliyadda ay ummadda u sidaan. Marka hore horta waan idin soo dhaweyn, aada iyo aad baan idiin soo dhaweyn, waana jecel lahay gobolkii aa ku dhalateen idinka laftiinu inaad dib u soo milicsataan. Way jiraan dad badan oo fikirka nala wadaaga, talada nala wadaaga, maalgashiga iyo magaalada iyo gobolka sida loo maalgashanayo wax weyn ka qabtay waa jiraan. Waxa si Soomaalida ku mahmaada, singaha waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka sii kordhiyo ha dheereeya maaha. Idinma lihin maanta dalka iyo gobolka maalgashada, ee waxaan uga jeednaa inaad kasii badisaan baan uga jeedna. Taa beddelkeed annaguna waa idin soo dhaweyn. Waxaa laala wixii tasiilaad iyo waxaa laala wixii idinkaga xidhma degmada ama gobolka idinkaga xidhma, waxaan idin ballan qaadaynaa in aanu si wanaagsan aanu idinla howlgal. Sanad iyo 8 bilood baan u malaynayaa, maalmo yar baa ka dhiman, ayaanu haynay xilka golaha deegaanka. Waa suurtagal marka aad compare garayso meeshii aad ka timi iyo meeshan aad timi, markaad isu compare garayso, waa suurtagal inaad tidhaahdo maxaa waxaan loo qaban waayey, waxaan kale maxaa loo qaban waayey, waxaan kale maxaa loo qaban waayey. Waxay se bahashu ku qurux badan tahay in xog badan aa heshaan si aa waxyaabo badan uga garowdaan, oo haddii aanad xog badan haynin inaad garowdaa way yaraanaysa. Waxqabadka aanu sidaanu wax u qabannay ama waxa aanu qabannay degmooyinka eeda la yidhaahdo ee Somaliland ka kooban tahay sanad walba way tartamaan. Waxaa lagu tartamaa iyadoo goob halkan oo kale la joogo oo hay-adihii nala shaqaynayay joogaan oo ay joogaan madaxdii qaranka ugu sarraysay ay joogto oo wasiiradii joogaan oo cid waliba joogto, miidiyu sidaa u joogo baa la tartamaa. Sanad walba hal mar baan isugu tagnaa gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, Maroodi Jeex. Sanadkii dhowey waxaa laga yaabaa inaa war ka haysaan 2013-ka Burco waxay gashay kaalinta koowaad inaa wax qabato. Sanadkana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta koowaad galo. In yar baan idin tusaya. Markaanu xilka qabanay waxyaabihii aan degmada ku soo kordhinay, xataa al'aan degmo soo kororstay ma jirto. Waxa aanu iibinay oo aanu soo iibinay macadaadka loo baahan yahay. Hawsha aan hayna waa hawl culus. Haddii aanay macadaadkeedii haysanin waxyaabihii fududayn lahaa, lama qaban karo. Waxaanu diranay cagafyo, wiishash, baabuur yaryar, kuwo waaweyn. Weliba baabuurta aan culus aanu dirannay meel kamaanaa soo kuwa second hand maanaa soo iibin. Waxaanu ka soo iibinay warshaddii samaynaysa. Warshaddaanu tagnay, baabuurta caynkaasa noo samee, muddadaasaan idinku samaynaynaa bay yidhaahdeen. Waa noo soo diran, way shaqaynayan bixamdillah. Sanad iyo bar bay imika shaqaynayaanoo saliidda oo aan ka bedela mooyaane weli waxba kamaanaan bedelin. 5 years guarantee-na way haystaa. Ma jirto dowlad hoose oo Somaliland ka tirsan oo intay warshadda istaagtiri shaygaan noo sameeya. Ilaa saddex cagaf oo waaweyn baan soo iibinay. Waxaan soo iibinay ilaa laba wiish oo kuwa waaweyna shaqeeya magaalada ka shaqeeya. Waxaanu soo iibinay ilaa 10 gaari oo yaryar. Arrimaha bulshada aad baan uga shaqeynaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadka. Bil kasta percentage 5 baanu siinaa jaamacadda Burco iyo waarka. Mararka qaarkood bay $8,000 noqotaa bil walba, $6,000, 7,000, markay ugu yartay $3,000 baan bil walba siinaa. Iskuulle badan baanu caawinay. Koosaar baanu caawinaa iskuulkeeda.
Basas baan u iibinay Yurow iyo Koosaar iyo Aadan Saleeba, waanu soo qaadnay, haddana ardayda dib baanu celinay. Waxaanu caawinaa iskuulka boardingka la yidhaahdo Cali Ciise, oo bil walbaanu caawimo siinaa. Waxaanu caawimo siinaa iskuulka boardingka ah ee Qoryaale. Dadka danyarta ah ee magaalada aanu dejinay ee dhulka siinay 300 oo balool bay kor u dhaaf. Waxaanu bixinay 140 balool oo aanu siinay dadkaa danyarta ah ee degan meesha la yidhaahdo xerada gaaska gudaheeda. 265 guri oo min saddex maqsin ah ayaanu hay'adda UN Habitat reer ka soo berbeergareen oo dadka danyarta imika loo dhisay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaa suurtagala inaanay tiro lahayn waxaanu degmada ka qaban.
Maanta inaanu halkan wada fadhino qurbajoogtii reer Togdheer,
Inaan ku dhiibo noona sawiradan iyo ka nasiina rabo intaad u dhibto kan inankan mana iga tegin dee markiiba u dhiiban kara abar yar hayso.
iyadoo ujeeddadu ay tahay in maanta indhihiina aad ku aragtaan wixii aanu qabannay iyo waxa noo dhiman
Waa caadi, waxba maaha, ma daalaya. Wallahi tallah saas.
iyo wixii aanu qaban doono amaanu damacsanahay, idinka oo aanu saldhig uga dhigayno taladiinna iyo tusaalaha aa runtii na siisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka intaa laga yimaado, qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Togdheer, dalkan qiimo weyn iyo taariikh weyn bay ku leeyihiin. Ilaa iyo xoreyntii dalka marka laga soo bilaabo, dalkan marka laga hadlayo adhaxdiisa ama gogoldhigiisa, waxaan odhan karnaa in qurbajoogga reer Somaliland, gaar ahaan marka gobolka Togdheer laga hadlayo, inay u yihiin udubdhaxaad dalkan horumarkiisa. Marka laga hadlayo inay udubdhaxaad u yihiin, marka laga hadlayo dib u heshiisiintiisii iyo wixii lasoo maray inay udubdhaxaad u yihiin. Waxaan leenahay waxay leeyihiin mahad aan la soo koobi karin. Marka laga hadlayo reer Togdheer, dabcan horumar ballaaran baa gobolka muddadii dalka lagu soo noqday ama Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhulkii laga samayn lahaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu noqonin shirkii ugu dambeeyey kani ee sanad walba aan qaban doono shir qurbajoogga reer Burco loogu magac darayo oo xilliyada fasaxa ama aa imanaysaan aan ku beegi doono sanad walba wixii noo qabsoomay iyo waxa naga dhiman. Taana waa ballan qaadaynaa. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa magaaladiinnii, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Tacabkiina iyo aqoontiina iyo fikirkiibana aad baan ugu baahannahay, waana idinka mahad celinaynaa wixii.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Mas-uuliyiinta gobolka, maayarka iyo golaha deegaanka, barasaabka, salaadiinta, odayaasha kale iyo qurba joogga reer Togdheer halkan maanta xafladda ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka Burco oo munaasabadan inoo soo qabanqaabiyey, oo runtii aada loogu baahnaa in marka had iyo jeer xilliga fasaxyada dadka qurbahu ay yimaadaan in la isu yimaado oo la iswaraysto, oo weliba dee Hargeysa way ka dhacdaa dhowr jeer oo caasimadda way ka dhacdaa, laakiin in de waa gobol gobole reer Togdheerna ay isu yimaadaan iyaguna iswaraystaan inoo soo qabanqaabiyey. Aada iyo aad baan uga mahad celinaya, aad baan loogu baahnaa. Jasaakum Allahu khayr. Waxaa runtii loo baahan yahay weliba inay inta kasii ballaarnaato oo qurbajooga reer Togdheer dibadaha waanu tagtagnaayo, iyagaa ugu badan baan u malaynayaa dadka dibadaha u dhooftay marka reer Somaliland la eego. Marka halkan oo kale la isugu baaqay, la yidhahdo reer Togdheer qurbajooggeedu baa isu imanaya, inay aada u badnaadaan baanu jeclayn. Midna waa ku yar kaftamaya oo annagaa nalagula kaftamaayo. Waxaa la yidhaha qolyihii nin laga doortay madaxda gobolka Togdheer ah Hargeysa iska degtay. Marka in badan baa weliba markaan dibadaha marayno qurbajoog lagu yidhaahdaa. Marka idinka laftigiinu markaad timaadaan inta badan Hargeysa ma soo dhaaftaan qoladiina qurbuhu. Marka halkaa dhaliishaa lafteedu waa la yar leedihiino, annagu weliba haddaanu siyar difaacno dee shaqadeedii baa ahayd. Idinku markaad 10,000 oo kilomitir iyo 6,000 iyo soo timaadaan ee dalkii timaadaan, dad badan badan baa intay Caasimad u yimaadaan iska noqon. Marka waxaan taana idin odhan lahaa, bal idinka laftigeedu in badan baana lagu yidhi Hargeysaad degteen, idinkuna Hargeysa soo dhaafo oo Burco iyo tuulooyinka iyo soo gaargaara. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa dhaba in qurbajoogga reer Somaliland uu yahay lafdhabarta dhaqaalaha. In badan baynu maqli jirnay xoolaha noole waa lafdhabarta dhaqaalaha.
Khaalid hoos hoos.
Waxaa ku soo kordhay oo aan la dhayalsan karin oo aada u muhiima qurbajoog.
Khaalid. Ariya Khaalid. Yarba Khaalid ka baydh misaad hadal baan doonaa.
Dadkoo dhan bay dee biilashay soo diraan, waa ogtihiin, xawaaladu wax kale kama shaqeeyaan. Dhismayaasha iyo guryaha la dhisto iyo maalgashiga iyo waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan.
Afka kii.
Dhaqaalaha dalka qayb weyn weyn bay ka yihiin. Haddaad dhoofteen oo dibadu dhoofteen oo haajirteen oo tacabirteen, waxaanu aada idinka mahad celinaynaa.
Hoos yar.
Haddana inaad dalka wixii idin soo galay iyo wixii awoodi karayseen baa dib ugu soo celisay. Aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantahay.
Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta haddii aynu isugu nimi halkan oo ay suuro geliyeen xildhibaanadeenna dowladda hoose inaynu isu nimaadno, isbaranno, ka wada hadallo, inkastoo waktigu aanu inagu filayn wixii aa qabateen iyo wixii aanu qabanayba aanu nahay dadka dalka jooga. Waxa aan anigu aad iyo aad iyo aada ugu sii mahadnaqaya run ahaantii, ama aan halkan isu soo taagay, maadaama aan ahay dadka si jooga dalka, inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo hablaha qurba jooga ah, iyaga oo aan aadi la sinnayn run ahaantii, wax cad oo muuqdana ay kaga qayb qaataan dalka waxqabadkiisa.
Ugu dambayntiina waxaa shirweynahaasi soo afmeeray xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, kuna dhawaaqay afar qodob ay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba qurba joogga laamaha dowladda ee gobolku, waxaana uu yidhi sida tan.
Oo in la qabto inuu muhiim yahay ama in la qabto shirweynaha qurbajooga gobolka Togdheer si joogtaa loo qabto sanad kasta. Qodobkaasi wuxuu noqday mid muhiima. Sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo, 27-ka Julaay 2015-ka, haddii Ilaahay ka dhigo, in aynu shirka dambe isugu nimaadno. Waxay aanu isla qaadanay haddana golaha deegaanka, waa arkayseen inuu maayarka iyo ku-xigeenkii aanu isla qaadanay iyo xildhibaan Cabdisaaq Qaaro isna halkan fadhiya oo xildhibaanka loogu daayana, in dowladda hoose ay soo dhaweynayso qurbajooga gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qurbajooga reer Somaliland ee raba inay halkan degaan gobolka Togdheer, islamarkaana raba inay maal gashadaan, inaanu ciddii u baahato dhul free ah inaanu siin doono, cashuur dhaafna u samayn doono. Waxaa in badan laga hadlay oo la isweydiiyey oo aad warbaahintan ku arkayseen, xubno badanna ayna weydiiyeen in madaarkii magaalada Burco uu xidhan yahay, qurbajoog fara badanna ay kasoo degaan oo ay Hargeysa, qaarkoodna waqtigoodii fasaxa uu kaga dhamaaday Hargeysa. Waxaan isla gartay qurbajooggii iyo annaga in uu muhiim yahay madaarka Burco oo caasimadii labaada. Qodobka afraad, maadaama uu joogo halkan, maadaama aynu ognahay in Somaliland dhul Somaliland dhulka intiisii badnayd uu jiro bari naga jiro, waddadii Ceergaabo iyo Togdheer oo ay muhiim tahay in la dhiso, waxaanu qodobka afraad u qaadanay oo baaq u jeedaynaa qurbajooga Togdheer iyo Somalilandba in laga qayb qaato waddada isku xidhi doonta.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynahani ayaa ahaa kii koowaad ay isugu yimaadeen dhammaanba xubno ka tirsan qurbajooga gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka. Shirweynahani ayaa isagu waxaa qayb weyn ka ahaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, ahaana xildhibaanka keliya ee isku xidhaya qurbajooga iyo weliba maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco. Shirweynahani ayaa noqon doona mid sanad walba ka qabsoomi doona gudaha magaalada Burco.
Waa Cabdinaan Saciid Cige, Cabdinaan Miyaami, wararka Batalaale News, magaalada Burco.